Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta bulshada reer Ceerigaabo kala hadlay fagaraha beerta xorriyadda ee Nuur ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana nuxurka ujeeddada kulankaasi daaranaa dardargelinta wacyigelinta ka qayb qaadashada qaadhaanka dhismaha waddada gobolka Sanaag iyo sidii weliba bulshada gobolka Sanaag ay hormood uga noqon lahaayeen howlaha ku aadan bixinta qaadhaanka waddada gobolka Sanaag. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii fagarahaasi ka hadlay ay canaan kulul oo wejigabax ku abuurtay dareenka shacbiga gobolka Sanaag dusha kaga tuureen cuqaasha madax dhaqameedka iyo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag dabadiyo godoba, oo ay si weyn ugu dhaliileen sida ay uga gaabiyeen doorkii ay kaga aadanaa ka qayb qaadashada qaadhaanka dhismaha waddada Sanaag.
War waxaan idinka codsanaynaa, war guntiga dhiisha iskaga dhiga oo cuqaashiya halkan joogtay isugu faanaysay 10,000 oo neef baan hayaa iyo 20, 25,000 oo neef baan hayaa iyo 30,000 oo neef. War yaan lagaa waayin, haddii kale waxaad noqonaysaa suldaan iyo caaqil beenawaasa, gabadhaaduna guur male haddii maanta ay sidaas ku dhacdo.
Waxaan ka cabsanayaa canaantu idinka idinkuma bilaaban, calaacalkiiyo cabashadu halkiina keliya maaha, ilaa iyo shalay ilaa doraad waa soo socotay, marba marxalad bay gaadhaysay. Waxaan idiin sheegayaa dhul baa khasnajigii cararay, khasnajigii. Maanta waxaan ka baqayaa qoladii inaanu u yeedhi doonaa oo feedho weynta ah oo ragga ganacsatada ah, waxaan ka baqayaa in qaarkood cararaan oo Burco qabtaan, laakiin waan kaga daba tegaynaa Burcana.
Waddadan iyo qiimaha ay ugu fadhido gobolkan iyo degmadan waad ogtihiin. Horumar ka horreeya isgaadhsiinta ma jiro.
War maqli maysid wax la yidhaahdo gobolka intaa leeg ee dalka intaa leeg ayaa jira oo go'doona, oo dad ahaan go'doona, oo baayac mushtari ahaan go'doona. War damiirkiinni xaguu tegey? Damiirkiinni siyaasad way ka weyn tahay waxba. Damiirkiinni reer Sanaagow, reer Ceerigaabow, miyaydan Ilaahay ka baqay? Miyaydan tawakul arooraysa ka baqay? Miyaydan carruurtiinna iyo waayeelkiinna war miyaydaan u danayna?
War maanta daamurkii ma arkaysaan? Daamurkii ma arkaysaan? War daamurkii ma arkaysaan? Waxaasoo dhan maanta daamur iyo farxad dhacaysa. Waxay naga farxiya madaxweynaha maanta dalka hogaaminaya, Maxamuud Axmed Siilaanyo Axmed Ogaal baa inaga farxiyay, soo maaha? Sanaagow, jiifka jiifka noqda. Maalintii halka waxa lagu ballan qaaday 23,000 oo neef, 35 neef, 35,000 oo neef, 40 neef, 40,000 oo neef ma hayno. War caqilkiiyo suldaankii ii ballan qaaday maantaan uga fadhiyaa.
Ceergaabo maanta ama reer Sanaag guud ahaan ama waa ceeboobaysaan oo dadkii ceeb ku caanbaxay baa noqonaysaan, ama dadka wax bixiye ee gobollada kalena wax usoo doontaan baa noqonaysaa.
Dadkii wixii halka ka ballan qaaday ee xoolaha noo ballan qaaday, hadday ahayd xoolo nool iyo hadday ahayd dadkii isqorayba, anigu ka dayrin maayo oo ka quusan maayo. Waxaan leeyahay waa dihin oo waa inoo dihin yihiin, aan dib uga baadi doono. Maantana waa la fadhiisanaynaa, berrina waa u joogaynaa, saa dambe waa u joogna, ilaa lacagtaanu helo ka tegina. Waddadii waa aragteenoo warbixin maanta aan cusub oo idiin sheegaa malaha uma baahnidinoo waddadii indhihiinaa ku aragteenoo waata kusii dhaadhacaysaa dooxii Yufle. Laamigiina waa ta la bilaabo. Qaar baa markii hore moodayey in ciidun meesha la dhigayo oo laga tegaye, daamurkiina waa ta la saaray iyo jaygii. Sidoo kalena waa ta la keenay shixnado daamura la keenay oo daamurkii la dalbay. Qaar baa riyo moodayey markaanu dalabnay ee lahayn markab daamuraanu dalabnay, qaar baa riyo moodayey. Waata iyadoo shixnado daamuro gawaadhidii ku raran waa ta la keenay meesha yaallay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya halka markii laga hadlayay baa la yidhi miyaanay reer Sanaag habla lahayn? Hablihii maye ayaa qaarkood halka ka yidhaahdeen. Habluhu iyagoo dhammaantood sharaf iyo karaamo leh oo aan leenahay haweenka reer Somaliland si qoodha ee xarada ee sharaf iyo karaamo leh ayay qaadhaan walba uga qayb galaan, oo aanu u mahad celinayno oo ku ammaanayno oo ku u hambalyeynayno. Gaar waxaan ugu hambalyeynaya Oo hablihii reer Ceerigaabo ka dheereeyey hablaha reer Togdheer.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka warramay xaaladda dhismaha wadada gobolka Sanaag gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddiga qaadhaan ururinta dhismaha wadada ee heer gobol iyo heer degmo oo dhammaantoodba ka marqaati kacay sida bulshada gobolka Sanaag ay uga baaqsadeen kaalintii laga filayey ee ay hormoodka kaga noqon lahaayeen bixinta qaadhaanka wadada gobolka Sanaag. Waxaa iyaduna munaasabadaasi lacag dhan $4,000 ku wareejisay gudoomiyaha guddiga qaadhaan ururinta dhismaha ee heer qaran safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden Marwe Rooda. Waxaa iyaguna kulankaasi kusoo bandhigay suugaan iyo hadallo guubaabo daran qaar ka mid ah haweenka hal abuurka Somaliland. Gebagabadii munaasabadaasna waxaa dhallinyarada gobolka Sanaag ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ku maamuuseen koobkii waxqabadka xukuumaddiisa, halka shahaado sharafna ay guddiga qaadhaan ururinta gobolka Sanaag guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayay ka go'an tahay hirgelinta mashruuca dhismaha wadada gobolka Sanaag oo xilligan wejigii labaad uu si habsamay oo uga socdo afar jiidood oo kale ah Ceerigabo, Ceel Afweyn, Garadag iyo Inaaf Madoobe. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.